Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono nolosha guud ee deegaanka Goobweyn. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkanna idinkala socodsiin doono anigoo ah Cabdulaahi Xuseen Kilaas.
Koobka koobka daabka karuurkiisu yaaliyo, kalluun lagu kifaaxiyo, kaydka lagu manaystaa.
Telefishinkan caalamiga ee Eryal oo mar walba u taagan u adeegidda bulshada ku hadasha afka Soomaaliga meel walba oo ay dunida ka joogaan, xafiiskiisa Jubbaland ayaa u ambabaxay deegaanka Goobweyn oo Kismaayo u jirta 13 kilomitir si uu ugu kuurgalo bal wixii iska bedelay nolosha dadka deegaankaasi kadib booqashooyinkii kala duwanaa ee ay ku kala bixinayeen qaar ka mid ah madaxda dalka ugu sarreysa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, golihiisii wasiirada, madaxweynaha Jubbaland iyo madax kale oo Jubbaland ah, kuwaas oo marar kala duwan howlo shaqo ama indha-indheynta baahida shacabka Goobweyn u tegay. Hay-ado caalami ah iyo kuwo kale oo maxalli ah ayaa sidoo kale yimid halkan. Intuba ballanqaadyo ayay u sameeyeen dadka Goobweyn, ballanqaadyadaas oo ay ku sheegeen dib u soo nooleynta adeegyadii aas-aasiga ahaa ee ay muwaadiniintu intifaacsan jireen, maadaama ururka Al-Shabaab uu mar hore ka talin jiray, saasna ay ku burbureen wax kasta oo mashaariic horumarineed ahaa. Haddaba maxaa isbedelay?
Koobka koobka daabka karuurkiisu yaaliyo, kalluun lagu kifaaxiyo, kaydka lagu manaystaa.
Aan ku horeeyo iskuulka Goobweyn oo ay arday tiro ah dhigtaan. Macalinka iskuulkani ayaa inooga warbixin doono xaaladda iskuulka iyo weliba duruufaha kala duwan ay hadda ku shaqeeyaan.
Xagga waxbarashada markaan ka hadlo, waxbarashada dugsigan waxaa la furay bishii lixaad 2002-dii, xilligaas oo meeshan ay ka jireen Maleysiya beeleed iyo qabiilo ay wax ka shaqeyn jireen. Deegaanka ayaa furtay. Waqtiba marxalado kala duwan ayuu soo maray. Hadda xaadirkan markaan ka hadlo, dugsiga wuxuu ka kooban yahay sideed qol markii dugsi iskuul ahaan la yiraahdo. Hal waa xafiis, waa hal meesha aad wareysiga qaadayso. Hal waa maqaasiin. Lix fasalna waan ku shaqeynaa oo mid weli jaqafka uu ka buubsan yahay. Waa inta direct aan u shaqeyno saxda ah waa un shan. Dugsiga waxaa u sareeya loodad hore ayaa ka baxeen oo dugsiga dhexe uu ka baxeen, arday badan ka baxday, laba lood ayaan ka baxaynay. Gadaashan wuu dhabargooyay iskuulkii. Waxaa dhabargooyey abaaraha. Dugsiga xilliga abaar wuu dhabar go-aa oo dadkii way guuraan, reer guuraa waa. Xilliga beerihiina ardada waa imaadaan, oo sida hadda waqtigan aan joogno ardada hadda iskuulka xaadirka ku ah waa 176 arday. Hadda macallimiinta si dheer u shaqeysa oo joogta waa afar macalin. Anigu waxaan ahay maamul ku-xigeenka dugsiga, maamulaha Kismaayo ugu maqan yahay. Fasaladiina waa lix. Fasalka koowaad ayaa laba fasal ah. Baahida jirta horta waa kow waa macalin. Lix fasal iyo afar macalin isma keenayso. Dhibka kow meeshaas ayuu naga haystaa. Tan labaad, macalinkii oon mishaar la-aan ah, wax fee ah kama qaadno ardada. Wasaaradda waxbarashada ayaa ku dhawaaqtay bishii toddobaad in macalimiinta mishaar la siinayo. Wixii yar aan qaadanayna sidii baan ku daynay ilaa waqtigan aan kula hadlayo. Xaadirka aad wareysanayso, wax fee aan helnay 2 bilood, bishii socod markii lagu daray 3 bilood ma hayno. Maalintii Talaadada waxaa loo yeeray, waan iskugu yeernay waalidiinta deegaanka ardada u dhigatay dugsiga. Waxaa la isla gartay in macalinkii ardaygii $3 lagu qiimeeyo bishii inuu bixiyo oo fee ahaan ah, in laga helayo cid daboosho baahida waxbarasho. Waan ognahay $3 maanta waxay tahay, laakiin midaan u dhimanayno wadaniyanimada waa midda koowaad. Ardaygeenna anagoo joogno inuu waxbarasho aan noqdo. Kismaayo markii laga soo baxo waqooyigeeda waa halka iskuul ee ka furan maanta Goobweyn, magacna kale magaalada Kismaayo. Taas ayaa anaga horta sharaf noo ah. Ma ahan ma fiirinayno baahideenna, ma fiirinayno, waxaan fiirinaynaa mustaqbalka iyo ayatiinkeenna dambe iyo ubadka aan ku dhalno mustaqbalka. Dowladda guureysa ayaa halkan imaaday oo golaheeda xildhibaanada ayaa Oo hogaaminayo guddoomiyaha xildhibaanada Mudane Cabdibaaley. Ballanqaad buu sameeyey xilligii Abril ayay ahayd, waa tagay. Waxaa imaaday wasiir ku-xigeenka waxbarashada Mudane Handal, ballanqaad buu sameeyey, ma imaanin. Waxyaaba wax noo soo jawaabo weli maan hayno, wax noo soo jawaabo ma hayno. Waxbarashadana waa dee waanu wadnaa, anagu ma joojinayno until ardayda ay kala tagaan, waxaan u dhigno aan wayno. Iidaaba xilligii abaaro markay noqto dhabargo uu imaanaya. Ardayda hadda 170-ka dhiganayso, haddii aad la gaaro Abriil waa lagu kala tegayaa meeshan. May haddii la tago arday imaanaya aysan la helaynin, oo nin walba meeshii daaqla iyuu aadaya. Soomaaliya waxay ku maadaa wax il arkayso ilaala ka dhan. Goobweyn qadkay ka badatay, baahideena in badan waan ka hadalnay, hadal badan hanu buuxsho. Muhiimadda waxaa ah cid walba, dowladda Jubbaland ha ahaato, tan federaalka ha ahaato, waxaan leenahay cid walba tuuladaas albaab u xireyso welcome ayaan leenahay, waan soo dhaweyneynaa. Baahida jirta waa waxbarasho, waa in la helaa horta macalimiin taya leh oo ardayda waalidkoodii hadda hoos ay u dhacay. Maxaa yeelaya macalinka baahan cashar diyaarin ma samayn karo. Xilligu cashar diyaarin samayn lahaa macalinkii wuxuu aadaya shaqadiisii kale ayuu aadaya, beero qodato aado, meelishii macnaha jaranta kale ayuu aadaya. Marka taas ayaa mida aan codsanayno waxaa waaye waa in waxbarashada xoogga la saaro, loo soo jeesado Goobweyn iskuulkeeda taariikhta ah, sidii dib loogu qiimeyn lahaa waxbarashadiisii uu ka mid noqon lahaa iskuullada Kismaayo kale.
Dhulka uu iskuulkani degan yahay waxaa la iigu sheegay in uu waqaf ahaan u bixiyey ama uu sadaqaystay mid ka mid ah dadka deegaankan Goobweyn, kadib markii uu dareemay baahida dhanka walba ee ka jirta magaaladan. Dhismaha iskuulku ma aha mid aad u wanaagsan, sababtoo ah qolalka ay ardaydu wax ku bartaan intooda badan way burbursan yihiin. Wax kuraas ah ama fadhi ah male fasalada, dhulka ayay iska fadhiistaan ardayda. Agabka kale waxbarashada sida sabuuradaha, jeestada, qalimaanta, buugaagta, biyaha, musqulaha iyo mushaaraadka macalimiinta ma ahan kuwo laga sheekeyn karo, waa ka daro dibidhal. Qaar ka mid ah ardayda ayaa iyaguna dhankooda dareensan culayska ka jira iskuulka, walow ay aada u da'yar yihiin.
Magacaygu waa Farxiyo Ibraahim Shide. Waxa aan dhigtaa class 3, Af Soomaali, Carabi, English, cilmiga bulshada, saynis.
Maxamed Axmed Maxamed, fasalka saddexaad. Waxbarashadeena aad iyo aad hoos ayay u dhacdaa. Iskoolkii wuu burburay, shamiindadii maalin kasta dhulka ayaa fidhinaa, dharkii waaba noo soo qoyayaan. Iskoolkii kor laamiyeeri kama saarna fasalaha qaarkood. Macalimiinta way yartahay, mushaharna ma haystaan.
Hadday waxbarashadii sidaas tahay, caafimaadkuna waa sidee?
Koobka koobka daabka karuurkiisu yaaliyo, kalluun lagu kifaaxiyo, kaydka lagu manaystaa.
Gurigan halkan ka muuqda waa isbitaalka ama MCH-ka Goobweyn, laakiin ma ahan mid shaqeeya. Dhakhtar, dawo iyo adeegyada kale caafimaad ma jiraan. Albaabada ayaa u laaban, muuqaal ahaanna waa meel aad u liidato oo aadba moodid inaan weligeed la degin. Iskaba daaya inuu bini-aadam wax ku qabsadee, xoolaha ayaaba iskaga soo hoyda. Haddana dhanka ammaanka ee deegaanka Goobweyn aynu jaleecno.
Koobka koobka daabka karuurkiisu yaaliyo, kalluun lagu kifaaxiyo, kaydka lagu manaystaa.
Waa adeega keliya ee shacabka ku nool halkan ay kuu sheegayaan in ay tahay 100% mid lagu guulaystay. Waa kuwan guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Goobweyn Maxamed Ibraahim Hoola iyo guddoomiyaha dhalinyarada Goobweyn Cabdiraxmaan Cali Yacni.
Wallaahi waa 100% hadeertaan. Markii hore kastoo shooca ku jirta, laakiin maanta Maxamed Fanax mar hadda uu ciidanka Maxamed Fanax ee hadda intaa Goobweyn ay joogaan waa 100% amniga tuulada Goobweyn.
Dhibaato fara badan burburkaasaa ka muuqda. Waxaasoo diiftaas waxaa burburka u geystay, guryaha waa la diirtay. Intii ayaga ay isticmaaleen dowladdan Jubbaland intaysa xoog soo saareen, 9 saac habeen galabtii aan seexan jirnay annagu. Haddana xur baan nahay, Ilaahay baa maxadda iska leh, dowladda Jubbaland baa iska leh iyo madaxweynaheeda iyo maamulkeeda, ciidamadan daraawiishto uu horboodayo Maxamed Fanax.
Aad iyo aad baan guulo waaweyn iyo heer la taaban karaa ay noo gaarsiiyeen.
Koobka koobka daabka karuurkiisu yaaliyo, kalluun lagu kifaaxiyo, kaydka lagu manaystaa.
Goobweyn waxaa ku nool dad isugu jira beeraley, xoolo dhaqato iyo kalluumaysato. Duruufo badan oo dhan walba ah ayay la daalaadhacayaan. Waxay ii sheegeen in mardhow ay bilaaban doonaan xilliyada kulaylka, waxayna aada uga walaacsan yihiin waxa xigi doona. Waa kuwan mar kale guddoomiye ku-xigeenka Goobweyn Maxamed Ibraahim Hoola iyo guddoomiyaha dhallinyarada Goobweyn Cabdiraxmaan Cali Yacni.
Wallaahi hadda beerihii kuleba roob la-aan way jirtaa. Webiga hadda kalluun ma leh, baddii midhaa yara kacsan, wax kalluun zaa'id ah ma leh. Midda kale waxaa kasii daran kalluunka, waxaa kasii daran ama dooman ama shabaqyo may haystaan dadka hadda meesha joogo oo kalluumaysatada ah. Qaara waxay iskaga kalluumaystaan geed ay taxabad ka saaraan, ay kalluunkii kusoo gurtaan. Shabaqyo iyo Ilaahay kuma darnaaday dooman haddii loo keeno, wax soo saarka way leedahay meeshan, way shaqaysanayaan, saas ay la tahay.
Dhibaato fara badan burburkaasaa ka muuqda. Waxaasoo diiftaas waxaa burburka u geystay, guryaha waa la diirtay.
Koobka koobka daabka karuurkiisu yaaliyo, kalluun lagu kifaaxiyo, kaydka lagu manaystaa.
Taliyaha ciidanka Goobweyn oo aan kula kulmay duleedka magaalada halkaas oo uu shaqo ka hayay ayaa waxa uu iiga warbixiyey ammaanka guud ee deegaanka.
Tuuladan Goobweyn ama deegaanka Goobweyn waa deegaan amni ah oo xaaladiisa aad iyo aad loogu tashanayo. Waxa weeyaan markii hore ra-iisul wasaaraha ka horba dhulku amni unbuu ahaa. Kabacdi malaha kolkii ra-iisul wasaaruhu yimid bay dadku xoogaa iyo isdheen dhulku waa nabad, ay soo yaryaaceen. Waad gaadhaan malayn oo hadda Goobweyn waxaa ka socdaa dhismayaal baa ka socda. Marka isu socodka dadka shacabka iyo wada shaqaynta annaga naga wada dhaxaysa iyo deegaanka amnigiisu 100% waa 100.
Koobka koobka daabka karuurkiisu yaaliyo, kalluun lagu kifaaxiyo, kaydka lagu manaystaa.
Isku soo wada duduub oo Goobweyn oo ah meel caan ku ah bilicdeeda dabiiciga ayaa haddana shacabka ku nool waxay wajahayaan dhibaatooyin dhanka bini'aadanimada ah oo dhan kastaba leh. Dowladda Jubbaland ayayna uga fadhiyaan waxqabad muuqda oo la taaban karo si ay u helaan nolol wanaagsan.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegeynay nolosha guud ee deegaanka Goobweyn. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkanna idinkala socodsiinayey anigoo ah Cabdulaahi Xuseen Kilaas. Intaanu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijkiisi xiga, ammaano Allah.